سيرة أعظم السير في التواريخ والبشر، سيد الخلق تاجها والعلا في اسمه ظهر. رفع الله ذكره
محمد
في الأحاديث والسور، كان يمشي على الهدى رغم ما كان من ضرر.
محمد محمد
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii siirada ahaa, kitaabkii Ar-Raxiiq Al-Makhtuum. Si gaara waxaan ku dhex jiray Qaswat lbedr alkubraa, dagaalkii Beder muslimiintu ay Ilaahay subxaanahu watacaala guusha siiyey. Waxaa noogu dambeysay, markii noogu dambeysay aan maraynay nebiga oo la tashanaya saxaabadiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saddex saxaabi markay taladii soo jeediyeen oo saddexduba muhaajiriin yihiin, Abubakar uma Cumar uma Miqdaad ibnu Camr, ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Ashiiru calaya ayuha nnaas," dadow ila taliya. Marka wuxuuna u jeeday reer Madiina, bali wax ra'yiga ay qabaan dadka meesha ugu badan iyagay ahaayeen. Heshiiskiina waagi hore waxaa lagu galay nebiga markuu Maka laga soo kaxaynayey oo soo hijrood la odhanayay in lagu difaaco Madiina, laakiin meel Madiina ka baxsan heshiiska kuma jirin. Wax diidayaana ma jirin, laakiin kuma jirin. Waxaa la yidhi inay difaacaan keliya oo beledkooda hadduu yimaado halkaa ku difaacaan. Tii buu ku celceliyay nebigu sal alay wasalam. Saxaabigii marka waxaa gartay Sacad ibnu Cubaada, markaasuu yidhi: "Waana maalintaa ninka calanka u siday ugaas, labada ugaas midkood wey. Lakaanaka turiidu binaa ya lakaanaka turiiduna yaa rasuul Allah, hadda annagaad noo jeedaa rasuulka Ilaahay, waxaad moodaa inaa annaga noo jeedo qoladayda ansaarta ah." Qaala: "Ajal, haa, nacam," buu yidhi, "idinkaan idin jeedaa." Faqad aamanaa, qaala wuxuu yidhi saxaabigii, "Faqad aamanaa bika, waan ku rumaynay, fasadaqnaaka wa shahidnaa ana maa jita bihi huwa alxaq, waan ku rumaynay, waxaan ka markhaanti kacnay waxaad la timi inuu xaq yahay oo aad rasuul tahay. Wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudana wamawaahiiqana cala samci wa daaca, arrintaasaan waxaan kugu siinay ballanyaasheedii iyo cuhuuddii, ballanyaasheedii dhaarta lagu adkeeyey inaan ku maqallo ku adeecno. Famdi yaa rasuulallahi limaa aradta, ku dhaqaaq rasuulka Ilaahayow wixii aad doontid. Fawaladii bacataka bilxaq, allihii xaq kula soo diray baan ku dhaartee, low istacradta binaa hada albaxra, badda haddaad noo bandhigtid inaanu gallo, badda haddaad noo bandhigtid buu yidhi, fakhudtahu lakhadnaahu macak, adigu aad badda muquuratid, annaguna waa kula muquuranayna baddaas wey. Maa takhallafa minaa rajulun waaxidun, nin naga midi kaa hari maayo, meeshaa gashay waa kula gelaya. Wamaa nakrahu, mana dhibsanayno buu yidhi, oo nici mayno, an talqaa binaa caduwanaa qadan, berri inaad maaragtay, ama caduwan qadan, berri inaad cadow nagula kulantid oo aad colka aan isgallo, inaa maaragtay dabadeedna wax fiican nagu aragtid weeye. Innaa la sabru fi lxarbi, reer waxaanu nahay dagaalka u adkaysta oo sabir ku leh, sidqun fi liqaa, hadday rag wada kulmaana ka run sheega oo dagaalka dhab u dagaalamo. Walacallaka waxaa la ark, walacala Allahi, Ilaahay wuxuu mudan yahay, yuriika mina, inuu naga kaa tusiyo, maa taqiru bihi caynuka, wax ishaada ku qabowsato. Fasara binaa, fasir binaa, nakaxaybiyo calaa barakat illah, Ilaahay barakadiisa nagu kaxayo, dagaalkaan gallo. Saasuu soo jeediyey saxaabigii. Wa fii riwaayatin ana Sacd ibn Mucaad, riwaayad kale waxay odhanaysay Sacd ibn Mucaad wuxuu yidhi, qaala lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: "Lacallaka takhshaa, waxaa lagu arkaa inaad ka baqaysid, an takuuna alansaaru, ansaari inay tahay, taraa xaqan calayha anlaa tansura ilaa fii diyaarihim, ansaari inay u aragto inay xaq ku tahay, inayan xaq ku ahayn macnaha ilaa inay kugu difaacdo meelaan guryaheeda ahayn. Guryaheeda inay kugu difaacdo waajib bay ku tahay, ilaa heshiiskay kula galeen markay Maka kaasoo kaxayn noo ima ku odhanayeen, kuu yeerayeen, laakiin meel Maka ka baxsan arrintaa inay waajib ku ahayn saa inaa u aragtay. Ya taraa xaqan calayha anlaa an takuna alansaaru, lacallaka takhsha an takuna alansaaru taraa xaqan calayha anlaa tansura ilaa fi diyaarihim. Sidaas u sheegay. Waxaa laga yaabaa inaad ka cabsatay ansaari inay maaragtay u aragto inayan xaq u lahayn inay guryahoodii mahay meel kale kugu difaacaan. Wuxuu yidhi: "Wa inii aquulu can ilansaar, anigu ansaar anaa u hadla, wa ujiibu canhu, waana jawaabaa wixii xaggooda ku saabsan waa ka jawaabaa. Fadcan xaysu shita, meeshaa doonta u dhaqaaq," buu yidhi. Yacni dacniga waxaa la yihahdaa meeshaa doontay noola gur weye oo noola dhaqaaq weye. Wasil xabla man shita, qofkaad doontid xarigiisa xiriiri oo heshiis la gal. Waqdac xabla man shita, qofkaad doontidna xarigiisa gooy, heshiiska u jar.
Wakhud min amwaalina maa shita, xoolaheennana waxaad u baahan tahay ka qaado. Waacdinaa maa shita, waxaad intaad doontidna noo daawey. Adaa mas-uuliyadda xataa xoolaha yaga waa kuwa ogol lahay wey. Wamaa akhadta minaa, waxaad naga qaadatid, kaana axaba ilaynaa mimaa tarakta, xoolaha yaga waxaad naga qaadatid iyo waxa noo hara intaad qaadataa noo baan jecel lahayd. Maxaa yeele waxaas wax meel fiican noo galay wey, waxaan kale waa wax iska adduunya dhammaanaysa. Wamaa aradta fiihi, wixi aad doontid oo min amrin amar ah, amar fa amrunaa tabacun liamrika, wax allaale wixii amaro aad doontid rasuulka allow, amarka iyaguna waa kaasuu daba yaalla, waa kugu raacaynaa, tala kasta waa kugu raacaynaa. Fa wallahi lain sirta, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad socotid, xataa tabluqa albarka min Qimdaan, meeshaa fogaanta badan ee dhulkan Tihaama iyo Yeman geeskeeda, xeebtaa Tihaama la yidhahdaa, Maka laga soo bilaabo ilaa xeebta ilaa Xudayda, Yemantaasa waxaa la yidhahdaa Tihaama. Maxaa ka wadaa xeebta dhulka badda iyo udhexeeya buuraha baa Tihaama la yidhahdaa, dhulkaasay ku taal baa la yidhahdaa meesha, meel markaas Madiine aada uga fog weeye. Fa wallahi Ilahay baan ku dhatay, lain sirta haddaad socotid, xataa tabluqa intaad ka gaartay albarka min Qimdaan, waa meeshii waagan Abubakar laga soo celinayay, intuu Abubakar rabay inuu halkaas markuu halkaa tagay laga soo celinayay ee uu ka baxay Maka, waagii la dhibaayay muslimiinta la dhibayay. Xataa tabluqa intaad ka gaartay albarka meesha la min Qimdaan ka mid ah, lanasirana macaka, waa kula dagaalgalaynaa buy, kaa hari mayno. Wallahi Ilahay baan ku dhaartay, lain istacdadta binaa, haddaad noo soo bandhigtid hada albaxra, badda haddaad nala gashid buy, ee maaragtay badda haddaad noo soo bandhigtid macnaha, faqultahu lakhadnaahu macaka, haddaan baddii muquuratay annana waa kula muquuranaynaa wey. Fasura rasuul lah sal sl biqowli Sacdi, rasuulka waa lagu farax geliyay hadalkii Sacad. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: siiruu wa abshiruu, socda oo bishaaraysta buu yidhi, fa ina Allaha tacaala qad wacadanii ixda daa'ifatayn, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood, labada daa'ifo mid Ilaahay inuu isiinayo, gacanteeda soo galay, aan ka guulaysanayo. Labada kooxoodna waxa weeye awrtii Abu Sufyaan watay ama geeshka Maka ka yimi, mid baad ku guulaysanaysaa baa laygu yidhi, adaana guulaysanaya. Marka wuxuu farxaddaas waa haystaa buu ley Nabig sal sl, fa in Allaha tacaala qad wacadana ixda daa'ifatayn, labadaas meelood mid baa Ilaahay ii ballan qaaday. Qur-aanka suu kusoo arooray weeye, waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayn anahaa lakum ama anahaa takunu lakum, aayaddaas qur-aanka. Wuxuu yidhi: wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, lakaanii waaba anigoo al'aana haddeer anduru fiirinaya ilaa masaariicil qowmi, nimanka meesha la dhigdhigaayo, nimankii dambiilayaasha ahaa ee Quraysh madaxweynteeda diinta lagu kari waayey, meesha nin walba dhinaciisa la dhigaayo ay ku dhidhimanayaan, waaba haddeer inaan ujeedo Nabigu sal alay wasalam. Saasuu ku yidhi. Marka waa dhaqaaqaynaa, dagaalkaan gelaynaa. Aljeish alislaamiyu, ciidankii islaamiga ahaa, yuwaasilu waa soo xirinaya sayrahu socodkiisa xagga iyo wuxuu usoo dhaqaaqay ceelkii Beder. Uma irtaxala rasuulu llahi sal slam min Dafraan, meeshaasu kasoo guuray Dafraan la yidhaha nebigu. Fasalaka wuxuu qaaday calaa tanaaya, meel karma ah karina, yuqaalu laha Alasaafir la yidhaahdo. Uma xadda waa kasoo hoobtay minhaa, iyada waa kasoo dhaadhacay ilaa beledin yuqaalu lahu Adiya, meesha beledkaas kusoo dhacay. Wa tarka alxanaan, meesha Xanaan la yidhahdana wuxuu ka maray biyamiinina, xagga midigtaabuu ka maray. Wahuwa kathiibun, xanaankuna waa kathiib, waa bacaad cadiim lasli, aada u dherer badan, bacaad dheer weeye. Uma nazala, dherer macnaa asalkiisu weyn yahay weeye. Uma nazala, wuu degay qariiban min Badrin, ceelkii Beder agtiisuu degay Nabigu sal alay wasalam. Galabtaas halkaa markuu ciidanka degay, ceelkii agtiisaa la degay, ceelkii lama dul imaan ilaa labada qolo, qolo walbaba ceelka sahamo iyo barnaamij iyo nidaam bay u baahan tahay. Ceelka meesha goobta dadku kusoo socdaan in deg deg maaratay loo dego lama rabo, waxaan rabaa in wax laga gaashaanto. Nabigu marka sal alay wasalam meel ceelka u dhow buu degay. Rasuulkii baa marka wuxuu rabaa bal wax inuu wax soo baarbaaro sida waxay yihiin. Ma aha hogaamiyihii iyo ku-xigeenkiisa Abubakar, Nabiga Abubakar baa galabta annagaa sahan ka gelay Nabiga sal alay wasalam. Alrasuul sal ly slam, rasuulka Ilahi, yaquum wuxuu isu taagayaa bicamaliyati alistikshaaf, camaliyo wax soo baaris, inuu wax soo kala ogaado oo soo kashifo. Wa hunaaka meeshaa qaama binafsi, naftiisu isu taagay bicamaliyati istikshaaf, camaliyo oo wax soo hubinaayo, maca rafiiqihi fi lqaar Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canhu, saaxiibkiisii godka la galay Abubakar ahaa keliya la socda. Wa baynamaa humaa yatajawalaani, wa baynamaa meelo humaa labadoodii yatajawalaani ay dhex soconayaan xawla mucaskari Maka, nimankii Maka meeshay deganaayeen aaggeedii mar ay dul marayaan oo ay fiirfiirinayaan, idaa humaa waaba iyagiyo bishaykhin min alcarab, waxay la kulmeen oday carbeed oo meesha iska maraya oo isagoo labada duulaan midna aan ku jirin, aan midna ku jirin. Fasa'alahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu weydiiyey can Qurayshin wa can Muxamedin wa asxaabihi. Maxaa wuxuu yidhi? Nimanka Quraysh la ohan jiray duulaan bay soo qaadeen, waxbaanu maqalee, Nooga waran xaggee wax joogaan buu yidhi. Maxamed iyo asxaabtiisiina waxay ka soo baxeen baan maqlay Madiina, iyagana maxaad ka war haysaa? Bal noo waran. Sa'ala nabigu waa weydiiyey can iljayshayni, labada ciidanba waa weydiiyey, ziyaadatan fi takatumi, isagoo arrintaas sii kordhinaya inuu qariyo. Maxaa yeelay labada ciidan hadduu mid weydiiyo inuu kan kale yahay buu u fahmayo. Macnahaas weeye, labada ciidan haddii mid, labada ciidan oo isku soo baxay haddaad mid wareysatid, qofka weydiisid, qolada kalaa lagu malaynaya, kuwa kale sirtoodii raadinaya. Haddaad labada ciidanba weydiisid, qof dhexdhexaad oo aan qolana dan ka lahayn oo markaa loo warrami kara aad u ekaanaysa. Ninka dadka Carabta reer baadiyahana waa maskax badan yihiin, waxyaabaha dhaqanka geediga iyo dhulka suu yahay iyo aad ba u yaqaana. Su-aasha ninkaasi uga jawaaba carabka odagaas fiirso ee odaga waayeelka ah. Sa'aala can iljayshayni buu weydiiyey labada jeysh, ziyaadata fi takatum, isagoo kordhinaya qarinta uu qarinayo inuu ciidamada ka mid yahay nabigu sal ly slam. Wakaana walaakina shaykhu, ninka odaga ah, qaala wuxuu yidhi: laa ukhbirukumaa, idiin sheegi maayo. Ya waa dadka reer miyiga tababar gaaray leeyihiin, sadaaja badawiya le, qofku waa ilaashan yahay in war laga qaado diidaya ama waxbuu jaajuusay iyo waxa. Wuxuu yidhi: laa ukhbirukumaa, labadiinaan war idiin sheegi maayo, xataa tukhbiraani miman antumaa, ilaa ad ii sheegtaan cidda aad tihiin buu idiin warrami maayo. Waa dhaqan, ilaa cidda aad tihiin aa ii sheegtaan war anigu war iga heli maysaan. Taas buu marka arrinta halkaas ku adkaystay wey. Allahu akbar. Hadday saa yidhi nabiga sal alay wasalam, faqaala lahu rasuulu llahi, faqaala wuxuu ku yidhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi lahu ninkii odayga reer miyiga ahaa, odayga carabka ahaa: idaa akhbartanaa, haddaad noo sheegtid labadaa geysh sida ay kala yihiin, akhbarnaaka, annaguna waa kuu sheegaynaa ciddaanu nahay. Saasuu nabigu ku yidhi sal alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: awadaaka bidaaka, oo sidaasi sidaa ma u gargaran tahay? Labada arrimood ma isu gargaran yihiin? Oo haddaan idiin warramo idina ciddaa tihiin waa ii sheegaysaan soo haa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa, labada arrimood waa isu gargaran yihiinoo haddaad noo warrantid oo labadaa geesh waxaad ka ogtahay noo sheegtid, annaguna waa kuu sheegaynaa ciddaanu nahay. Qaala shaykhu, odaygii wuxuu yidhi, carabkii reer miyiga wuxuu yidhi: fa innahu balaqanii, waxaa isoo gaaray, ana Muxamadan wa asxaabahu, Maxamed iyo asxaabtiisii inay kharajuu yowma kada wa kada, taariikhdu maalintii intaa iyo inta ahayd inay soo baxeen oo Madiine ka soo baxeen. Fain kaana, hadduu yahay, sadaqa aladii akhbaranii, ninkii ii warramay hadduu run sheegay buu maalinta ay soo baxeen, fa huwa alyawma bimakaani kada wa kada, maanta waxay joogaan meeshaa heblaayo ay degan yihiin bu intaasay soo socon karaan bu qiyaaskayga. Sida uu sheegay meesha asxaabta iyo nebigu degeen buu ku qiyaasay, oo isla meesha lafteeda uu sheegay, magaceeda sheegay bay degan yihiin markaas. Waaya fain saasuu yidhi lilmakaani aladi bihi jeyshu lmadiina, meesha ciidanka Madiina degan yahay waa odagaasi magacaabay. Wuxuu yidhi maalintaa ninkii ii warramay maalintaasay soo baxeen yidhi, hadduu run ii sheegay buu yidhi, meeshaas mana soo dhaafi kara kamana dambayna, meeshaasay degan yihiin. Sidii buu ku tilmaamay. Waa odoros baa la odoros, odorostiisi buu la keenay. Wa balaqanii, waxaa isoo gaaray, ana Qurayshan kharaju yowma kada wa kada, Qurayshina maalintii noocaas oo noocaas inay Maka kasoo baxeen iyaguna. Fain kaana sadaqa aladii akhbaranii, ninkii ii sheegay warkaa ii sheegay hadduu run sheegay, fa huwa alyawma bimakaani kada wa kada, geeshkaasi maanta wuxuu joogaa meesha iyo meeshaa, waa meesha cudurtu hadda ay degan yihiin, markaa meeshay degan yihiin. Labadii meeloodba odoroska waa ku keenay. Lilmakaani aladi bihi jeyshu Maka, meesha ciidanka Maka degan yahay iyagana ku tilmaamay. Walamaa faraqa, markuu dhameeyey, min khabarihi, warkiisa markuu dhamaystay, qaala odaygu wuxuu yidhi, ilaa ballan baa lalahaaye, miman antuma, haddaanu idin warramay isiiya warka wy sheekaduu ka sugaaya, isii ii warram, maxaa tihin bu, miman antuma, yaa tihin bu. Faqaala lahu rasuulu llahi, marka arrin ciidan baa taagan, isma sheegi karo, isma sheegi karo, laakiin tawriyaa la isticmaala, been cad lama sheego. Faqaala lahu rasul, faqaala wuxuu ku yidhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi lahu ninkii wuxuu ku yidhi, odaygii carabiga carabka ahaa wuxuu ku yidhi: naxnu min maa, qoladaasaanu nahay bu, naxnu min maa, biyaanu reer biyood baana la yidhahdaa buu yidhi. Ya bini aadanka maaragtay biyaa laga abuuray. Horta waxaa jiray kelmad kale oo maaragtay ay ku faani jireen Qurayshta iyo qolyahan ay ku faani oran jireen naxnu min maai samaa, reer madar baa la oran jiray, yani dadka biyaha yani laqab ay isku sheegaan amaana faan ah baa jiray. Taa marka nabiguusa ula jeedina naxnu min maa buu yani biyaanu kasoo jeednaa saasuu yidhi. Uma sarafa, waa dhaqaaqay, canhu nebigu ninkii uu ka dhaqaaqay. Waxaa tira uma sarafa, waa ka dhaqaaqay, huwa nebigu canhu ninki waa ka dhaqaaqay. Intaa markuu yidhi u dhaqaaqay. Wa baqiya, wuxuu baaqi ahad ashaykhu odagii, yadfuhu, isagoo ka daba hadlaaya, yadfuhu yandiqu, yandiqu isagoo hadlaya, yandiqu bihi isagoo la hadlay, wayasal wax weydiinaya, yadfuhu saasaa laga wadaa. Ma min maain, waa maxay ma maxay tahay, ma waa maxay bi amin maai Ciraaq, meel midhaa maa la yidha Ciraaq ku taal buu maqlay. Waa nin weyn oo warar maqli jiray, ma biyihii Ciraaq baa saasuu yidhi.
Arrintii waa geli wey, waa fahmi waaye, waa ka socday marka Nabiga sal alay wasalam. Alxusuulu calaa ahami almacluumaat, alxusuulu in gacanta lagu dhigay calaa ahami almacluumaat, yani sal waxaa tidhahdaa macluumaadka geyshka Maka ayaa la heli doonaa wey. Alxusuulu in la helay, weli ciidanka iyo siday kale yihiin wax badan baa weli ka dhiman, ilaa dhulku isgaarsiinta hadda adduunka la helay waxaas ma jiraan. Waa qof waxaad qofka dhegadhegaysi wey, waay waxaad heshaa wey. Alxusuulu helitaan oo la helo calaa ahami almacluumaati, macluumaadka ugu muhiimsanaa can iljeish almakiy baa laga helay. Niman baa laga soo qaban doonaa ciidankii Maka. Wa fii masaai dalika alyawmi, maalintaa galabteedii, bacatha wuu diray nebigu istikbaaraatihi, dadkii sirdoonkiisa min jadiidin, mar cusub. Isagii Abubakar markay soo laabtay bu haddana rag kala diray, saddex nin oo kale u diri doonaa, liyabxatha inuu soo baaro can akhbaari alcadow, cadowgii Quraysheed inuu warkoodii lasoo raadiyo. Wa qaama waxaa isu taagay lihadi alcamaliya, shaqadaa waxaa isu taagay halaathatu min qaadati almuhaajiriin, saddex nin oo odayaashii raggii hogaamiyaashii ee muhaajiriinta ka mida reer Maka ah, Cali bnu Abi Taalib wa Zubayr ibnu Cawaam wa Sacd ibnu Abi Waqaas, saddexdu Quraysh yihiin ayaa isu taagay. Fii nafari min asxaabihi, jamaaco rag kalena lagu daray wey. Fadahabuu ilaa maai Badrin, waxay aadeen ceelkii Beder. Ceelkaanba tegaynaa bay yihahdeen, waxaa laga yaaba intaasaan warka helaay. Ceelka waxaa looga lexlexanayaa, waxaa la rabaa dagaalka in loo diyaar garoobo. Dahabuu way aadeen ilaa maai Badrin, ceelkii Beder bay aadeen. Fawajaduu waxay ka heleen ghulaamayni, laba wiil, yastaqiyaani aljeish, yastaqiyaani aljeishi Maka, laba wiiloo ciidankii Maka biyo u dhaaminaya ayay heleen, meeshii ka heleen. Fa alqaw calayhim alqabda, gacantay ku dhigeen, gacantay ku dhigeen, waa qabteen, dhab bay ka siiyeen. Wa jaa-uu way la yimaadeen bihimaa labadii wiil ilaa rasul sal ly sl, nabiga u keeneen. Wa huwa fi salaa, markay nabiga u keeneen waxay kusoo hagaageen nabiga salaad ku jira, nabiga salaad ku jira. Fastakbarahum alqawmu, dadku ciidanku hadday dhiilaysan yihiin oo dagaalla iska jiraan oo laba colo mid waxay iska jeclaayeen awrtii inay gacanta ku dhigaan, colkii waa baaqday la colkii ma soo dhulkaanba ma imaan in la yidhahdo, ay weli rajo waxay ka qabaan awrtii in la helo oo colkaan la waayo tirada badan, colkaana laga baqayo waay. Fastakbarahumaa waxaa waraystay alqawmu, raggii meesha joogay. Nabigu intuu salaada ku jiray saddexaa nin labadii wiil markay keeneen, raggii meesha joogay baa kusoo xoomo, waa la waraystay. Waxaa la yidhi: yaa ka socotaan? Ma Quraysh baa ka socotaan mise awrtii baa ka socotaan? Faqaalaa waxay yidhi: naxnu suqaatu Qurayshi, annagu waxaanu nahay Quraysh baan usoo biyo doonnay, Quraysh baan u dhaaminaynay. Bacahuunaa waynu soo direen nasqihi min almaa, inaan biyo soo waraabino. Fakariha alqawmu, nimankii waa naceen hadalka, waa dhibsadeen wey, aad bay uga naxeen wey. Ya waa meeshii Qur-aanku lahaa, waad karahsateen Qur-aanku lahaa wey. Ilaahay baa labada mid idin doortay, labada jamaaco, laakiin maaragtay dadka qaarkii waa nacayin. Fakariha alqawmu, dadkii waa karahsadeen. Warajow waxay rajeeyeen an yakuunaa labadaa wiil inay ka socdaan liAbi Sufyaan, waa lagu khasbi doonaa, Abi Sufyaan dhahayaa la oran doona waaya. Laa tazaalu kama suulin fii nufuusi dadka muslimiinta nafahooda baqaayaa amali, rajo ku hadhay fil istilaa inay gacanta ku dhigaan cala alqaafilati, awrtii Abu Sufyaan watay. Balaayada xoogga badan oo geeshkan Maka kasoo baxana isgafaan oo Ilaahay kala qariyo isarkin ay awrtii gacanta ku dhigaan, taas rajo noocaasaa weli ka guuxaysa. Ya warajo waxay rajeeyeen an yakuuna liAbi Sufyaan. Laa tazaalu fii nufuusihim, nafahooda weli kama dhammaanin baqaaya amali, rajo ay kaga hadhay, rajo weli ku baaqaya fil istilaahi cala alqaafila, inay awrtii Abu Sufyaan gacanta ku dhigaan. Fadarabuuhuma, labadii wiil bay garaaceen, muwajacan, iyagoo xanuujinaya, xataa dura alghulaamaani, ilaa labadii wiil loo dhibaato geliyey an yaquula inay yidhahdaan, ilaa iyagaa dhahaya Abu Sufyaan baad ka socota, intay garaacaan naxanu liAbi Sufyaan bay yidhahdeen. Goortay ushii lagu badiyay ay xanuunsadeen, ya Abu Sufyaan baa ka soconaa. Fatarakuhuma, waa daayeen oo leeyahay hadday rajada dhowdahay oo maxaa laga dilaya, ma isbeddel bay ku keeni kartaa arrintaas. Marka markii Abu Sufyaan baa ka socona ay yidhahdeen, ay xanuunsadeen, ayaa laga joojiyey dilkii, garaacdi waxbay xanuujiyeen. Walamaa faraqa rasuulu llahi sal rsulka ilahi markuu dhamaystay can salaa, salaaddii markuu nabiga kasoo baxay, qaala wuxuu ku yidhi lahum dadkii nimankaan xoogaa sida wax ku dhufdhuftay oo yidhi Abu Sufyaan baad ka socotaan, kama socot Quraysh kama socotaan ku dhahayay. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahum, geyshkii wuxuu ku yidhi raggii saa yeelay, kal caatibi, sidii qof canaananaya: idaa sadaqaakum, hadday run idiin sheegaan, darabtumuuhumaa, waa garaacaysaan miyaa? Waidaa kadabaakum, hadday been idiin sheegaanna, taraktumuuhumaa, waa daynaysaan miyaa? Sadaqaa wallahi inahumaa la Quraysh, Ilaahay ba sadaqaa, run bay sheegeen, wallahi Ilahay baa ku dhaartay, inahumaa la Qurayshi, labadaa Quraysh bay ka socdaan. Nabiga dee rasuul Ilaahina waa yahay, saasuu ku dhaartay. Wuxuu yidhi run bay sheegeen labadaa wiil, hadday run idiin sheegaanna ma garaacaysaan, hadday run been idiin sheegaanna ma daynaysaan buu yidhi. Ilahay baa ku dhaartay, Quraysh bay ka socdaan. Uma khaadaba alghulaamayni, labada wiil buu la hadlay, qaa'ilan isagoo odhanaya: Akhbiraani can Quraysh, warbal Quraysh iga warrama. Qaalaa waxay yidhahdeen: hum nimankii Quraysheed waraa'a hada alkathiib, bacaadkaa dhabarkiisay degan yihiin. Waaba meesha qolana ceelka sukadiisay degan tahay, qolana xagga Madiine xiga, qolana waxay degan tahay xagga dhinaca kale oo Maka xigto. Waxay degan yihiin dhabarka kale, daanta kale degan yihiin, bacaadkaa dhabarkiisay degan yihiin. Hum iyagu waraa'a hada alkathiib, bacaadkaa gadaalkiisa ayay ku sugan yihiin. Alladii bacaadkaas oo taraa aad arkaysa bicudwati quswa, daantaa shishe, halkaas bacaadkaa kuu muuqday kasii dambeeyaan bay yidhahdeen. Fa qaala wuxuu ku yidhi nabigu lahumaa labadii wiil: kamil qowmu, raggu waa imisa buy? Waa meesha ciidanka ugu daranoo la rabo, haddii cadadku badan yahana dhib soo jeedi kardha, haddii cadadku yar yahana lagu dhiiranayo. Wuxuu yidhi: raggu waa imisa? Qaalaa waxay: kathiir, aad bay u badan yihiin bay yidhahdeen. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa ciddatum, tiradoodu waa imisa? Qaala: laa nadri, kama warqabna bay, waa ul qamaamaya, waxaanu ka sheegi karna male, nooma tirsana yidhahda, nina qaambay, laa nadri, kama warqabna yidhahde. Qaala wuxuu yidhi nebigu, wuxuu rabaa si kale oo qofka ciidamada yaqaana wax ku garto inuu wax u weydiiyo. Kam yanxaruuna kula yawmin, maalin walba meeqay geel qashaan buy? Maalin kasta imisay geel qashaan? Qaalaa waxay labadii wiil: yawman 9 wa yawman 10, maalinna 9 halaad bay qashaan, 9 geela, maalinna 10 geelay qashaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alqawmu fi ma bayna 900 ila alif, raggu 900 iyo 1000 bay udhexeeyaan. Ya maalintay sagaalka qashaana waa sagaalkii boqol iyo xoogaa weeye, xoogaagaasaa iskaga dhex yaacaysa. Maalinta 10-ka qashaana waa u buradaynayaane. Marka waxaa waagaa la qiyaasi jiray hashi geel ahayd inay 100 nin cunto, 100 nin inay ku filan tahay, saasay qiyaasin jiray. Marka wuxuu yidhi raggu waa 900 iyo 1000 buu udhexeeya, haddii maalina 9 geela qashaan, maalina 10 geela qashaan, intaasuu raggu udhexeeyaa. Nebigu asaa dhahay sal alay wasalam, qiyaasuu sheegay wey nebigu sal alay wasalam, xaggaasuu qiyaasta ka gartay. Uma qaala wuxuu yihi rasuulka ilahi sal alay wasalama lahumaa labadii dhalinyaradaha wuxuu ku yidhi: faman fiihim, yaa ka mida min ashraafi Qurayshin, raggii magaca lahaaye odayaashii Quraysheed yaa ku jira ciidanka wy? Ilaa meesha dhalinyaro soo yaacday iyo odayaashii meesha gurguray aan la kala harin waa kala duwanta, yaa ka mida buy? Qaalaa waxay labadii wiil: Cutbata wa Shaybata ibna Rabiica wa Abulbukhturi ibnu Hishaam wa Xakiim ibnu Xizaam wa Nofal ibnu Khuwaylid walxaarith ibnu Caamir wa Ducaymata ibnu Cadiin wa Nadr ibnu Xaarith wa Sabcata ibnu Aswad wa Abu Jahl ibnu Hishaam wa Mayt ibnu Khalaf fi rijaali samayaahum. Waxay tiriyeen intii madaxweyne ahayd bay tiriyeen. Rag kale oo la magacaabo tiro badan bay magacaabeen. Makaba yaa ku haray? Waataan dhahnay Abulahab oo nin soo diray, odayaashii wax harayba male. Fa aqbala rasuulu llahi sala allahu alay slam cala annaas, nabigu markay wiilashii waxaa tiriyeen buu raggii saa ugu soo jeensaday. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi Maka qad alqat ilaykum aflaada kabadiha, waatan Maka buu yidhi, iyadoo beerkeeda qurubyadiisa soo daadisay. Ya faldiga beerkeeda qurubyadiisii waxay reebtay male, waa soo matagtay. Maka waatan, Maka waatan. Allahu akbar. Haadihi midaani Makatu, Maka weeye, qad alqad way soo tuurtay, way soo riday, ilaykum xaggiina usoo riday, aflaada kabadiha, beerkeeda qurubyadiisi ayaa soo riday, xaggiina usoo riday. Waa soo duushay Maka, waa soo duushay, ma maqna, cid uma maqna, cid uma maqna wey. Nuzuul lmadar, habeenkaas aad baa dadka khalkhal baa dad badan ku jiray. Ilaahay baa roob keenay, roob cajo badan. Roobkii muslimiinta meeshoodana wuxuu noqday roob yar oo biyo dhiga midka inagu nidhaahno. Dhulkuna dhul waxaa fardaha iyo ku limanayaan bacaad bacaada ee dadka iyo lugtaan qabanaya. Meesha iyagu joogeenna waxaa noqday roob yaroo, maxaan ku rahdaa, biyihii laga ragga intay habeenkii seexdaan waliba isku junjunubeen ayay maaragtay kuna qubaysteen. Maxaan ku rahdaa, cagtiina dhulkii xoogaa roobkii dhulkii nabay oo waxay noqotay meel dhulka cagta kuu qabanaysa. Xaggii gaaladu degeenna roobka intuu u yimi mahiigaan ku noqday. Markaasaa gaadiidkii iyo haariyadii iyo dharkii wax walba ka qoyan, wax walba ka qoyan, culays baa fuulay. Taas tii baa qur-aan baa laga warramaya. Nuzuul madar, soo degitaanka roobka uu soo degay, sida aayadaha qur-aanka suuratu Anfaal ay sheegtay. Ilaahay roobkaa wuxuu u keenay dadka iyaga gargaar, iyaga loogu gargaaray buu ahaa wey. Ya wayunazilu min asamaai maan liyudhirakum bih wayudhiba cankum rijza shaydaani waliyarbida calaa quluubikum wayuthabita bihi alaqdaam. Waaya waanzla allahu caza wajala, ilahay wuxuu soo dejiyey, caza sharaf badnaa, wajalla weynaaye, ilahay wuxuu soo dejiyey fi tilka leyla, habeenkaa, madaran waaxidan, hal roob baa ilahay soo dejiyey. Roobkii baa marka qolana lagu siyaadiyey, culays lagaga dhigay, qolana loo khafifiyey. Fa kaana cala lmushrikiina, mushrikiinta wuxuu ku ahaa waabilan, roob daldala, shadiidan, xoog badan. Manacahum, wuxuu u diiday, min ataqadumi, hore usoo dhaqaaqaan, xataa gaadiidkii baa ka limanaya, lin bay noqotay meeshoodii iyo culays wax walba ka qoyeen. Wa kaana cala lmuslimiina, muslimiinta wuxuu ku ahaa dalla, roob yar buu ahaa, daharahum bihi, lagu dahiray, ilahay baa ku dahiray, daharahum Bihi roobkaas sababtiisaa lagu dahirayo shaydaanka iyo waswaaskiisi iyo baa lagaga dahiray, janaabooyinkiina waa kaga qubaysteen. Wa adhaba, Ilahay waa kaga kaxayay, canhum iyaga risa shaydaan, shaydaanka qurunkiisa xumaantiisina Ilahay baa kaga kaxayay iyo waswaaskii ku jiray baqdintii. Wa wada'a bihi alarda, dhulkana Ilahay waa ugu adkeeyey. Wasaluwa bihi ramla, bacaadkina waa loogu adkeeyey. Wa habata alaqdaama, lugahana Ilahay waa ku sugay, gomadahoodana Ilahay waa ku sugayo dhulka bay qabanayeen. Wamahada bihi lmanzil, meeshii ay deganaayeenna Ilaahay wuxuu uga dhigay gogol buu ugaga dhigay wey, dhul hagaagsan, maca dhulkii dhul hagaagsan. Warabada bihi calaa quluubihim, qulubtoodana Ilahay waa ku sugayo, qalbigoodina roobkii naxariis Ilahay soo dejiyey buu ahaayo. Wax allaale wixii qulubtooda cabsi ku jira waa ka baxay. Waxay noqdeen dad shajaaca, subaxa iyagoo faraxsan, qof walba diyaar yahay, wixii ku jiray mabalab waa guureen. Wixii ciidankii reer Maka mar kalaa khilaaf ka dhex bilaaba, khilaafyo kalaa ka dhex bilaaban doona. Aljeish alislaamiyu, intaan ma ciidanka Maka aanan u gudbin, waxaa soo horreeya weli socda ciidanka islaamiga ahaa. Meeshii nebigu waa ka guuray. Wuxuu rabaa nebigu inuu meesha dagaalka meel wanaagsan qabsado. Habeennimaa lasii guuray oo waxaa la degay ceelka, ceelkii baa la tegay. Aljeish alislaamiy, ciidanka islaamiga ahaa, yasbiqu, wuxuu u horumarayaa ilaa ahami almaraakis, maraakista ama fariisimada kuwa ugu muhiimsan, alcaskariyata, ciidanka, meesha ciidanka ku habboon oo marka la dagaalamayo goobta dagaalka meesha ku habboon buu nabigu sii degay. Waa sii dagaalkii Uxud oo kale, iyagoo uga soo horreeyay meel fiican nabigu degay maalintii Uxud. Maalinta Uxud waa iman doontaa iyaduna. Tanna waxa weye isagaa usoo hormaray. Marka nebigu wuxuu degay ceelkii. Wa taraka wataxaraka rasuulu llahi sala allahu alay slam bijeyshihi, nebigu wuxuu la soo dhaqaaqay ciidankiisii, liyasbiqa almushrikiina, mushrikiinta inuu uga soo hormaro, ilaa maai Badrin, ceelkii Badr inuu uga soo hormaro, wayaxuula, uu kala teedo, baynahum iyaga wa bayna alistaa'i caleyh, inay ceelka ka qabsadaan. Ilaa ceelka haddii lagaa qabsado oom baa ku dilaya, ceelka inay ka qabsan waa uga soo hormaray. Fanazala, wuxuu soo degay cishaan, xilliga habeennimadaabuu soo degay, adnaa maain, ceelka ugu sokeeya, min maai, min miyaahi Badri, ceelka meesha ceelal badan baa ku yaalo, ceelkii ugu sokeeyo Madiine soo xigay uu nebigu dul degay. Wa hunaaka, meesha ah, qaama, waxaa istaagay Alxubaab ibnu Mundir, saxaabi weeye leeya Alxubaab ibnu Mundir baa istaagay, ka khabiirin caskariyin, sida askari tababaran oo khabiir ku ah ciidamada oo kale ayuu nabiga ula taliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, ka warran, hada almanzil, meeshatan aad degtay ka warran bi. Ara'ayta, ka warran bi, hada almanzil, meeshaan ka warran hadda aad ciidanka ku fudhay, am manzilan, ma meel manzilaba anzalakahu Allahu, Ilahay ku dejiyey? Ya meeshaan ma manzil Ilahay ku dejiyeyba, laysa lana, aanaan xaq u lahayn, an nataqadama, inaan ka hormarno, xagga u dhaafno, walaa nataakhara canhu, gadaalla uga baxno, ma saasaa buu yidhi. Amse huwa arrinta aani waxay ahaatay alra'yu, ra'yi adigu aad aragtay, walxarbu, xeelo dagaal, walmakiida, dhagar oo kayd, macnaha waxa kaydka waxa laga wada kaydka dagaalka iyo taatig dagaal miyaaba. Masaladan waa masale diiniya wey, dadku islaamku inay fahmaanna waa laga maarmaan. Shayga haddii Qur-aan kusoo degay oo la yidhi saa yeela, laa yu'akharu walaa yuqadam, waxba lagama bedeli karo, sidiisu ahaanay. Haddii Qur-aan kusoo degay ama rasuulku xadiis ku sheegay oo diini uu yahay, waxyi yahay, lama khilaafi karo. Laakiin meesha aan waxyi kusoo aroorin oo daliil kusoo aroorin, wixii taatiig ah waxa weeye bini aadamka ra'yigiisa wax laga weydiinaya, tajrubada iyo sida loo kala khibrad badan yahay ra'yiga baa laiskula noqonaya. Marka wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, meesha tan manzilkaani ma meel Ilaahay ku dejiyey miyaa, oo amar Ilaahay baad ku degtay miyaa, oo diintaa sheegaysa oo lama dhaafi karo, xaggaa loogama gudbi karo, gadaalla loogama sekan karo, dib loogama bixi karo, mase waa meel aad u degtay ra'yi adiga aada leedahay iyo xarbi dagaal, arrin dagaal iyo makiida iyo taatig dagaal aad u degtay miyaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: bal huwa alra'yu walxarbu walmakiida. Ilaahay ima odhan meeshaan deg, laakiin waxaan u degay ra'yigayga iyo xeelo dagaal iyo taatig baan meesha u degay, saasay ila noqotay anigaba. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Alxubaab ibn Mundir, wuxuu yaa rasuul Allahi, fa ina hada, arrinka kan hadda aad samaysay, fa ina hada makaankani laysa bimanzilin, meel inagoo kale aan degno maaha, meel la dego ciidanka ku habboon maaha. Fanhad binaas, dadka la gurbi, kici dadka, kici, ka kaci meesha. Fanhad binaas, dadka hinqi buu yidhi, xataa na'tiya, intaan tagno, adnaa maain min alqawmi, ay min alqawmi, ay Qurayshin, nimanka ceelka waa ceelku waa ceelal badan baa meesha ku yaala, ceelka nimanka Qurayshta xiga ugu shisheeya ina geeb, ceelka ceelasha xaggooda ugu xiga ina geeb, nimanka inaan oon ku dilaan rabnaa wey, iyo ceel biyaha yay biyo arag rabaa. Weliba wuxuu odhan doonaa ceelkaa markaas biyaynu ka samays dar baan ka samaysanaynaa, biyaha intaan dagaalku bilaaban baa darar la samaysanaya, lasii dhaaminaya. Qof walba waxaa rabaa hadduu biyo u baahdo inuusan ceelka darsanay, biyo meel ugu jira cabo. Inta kalena ceelasha waaba duugaynaa gebigooda, caawan ka shaqaynayna.
Halkaa ceella waa difaacanaynaa oon inu ku dilaan. Fikraddaasuu keenay. Yaa rasuul Allahi, fa ina hada kani laysa bimanzilin, meel la dego maaha, meeshan manzil maaha. Fanhad binaasi, dadka la hinqoomiyo oo kici, xataa na'tiya, intaan tagna, adnaa maa'in min alqowm, ee qoomka Quraysh buu ka wadaa. Fananzilahu, waan degaynaa, wanuqawiru, waan asaruuraynaa ama waa carra buuxinaynaa, ay nukharib, waan kharibaynaa, maa wara'ahu, ceelkaa wixii ka soo haray, min alqulubi, ceelala, ceelkaa wixii ka soo haray inagoo dhinaxooda xiga mooyaane inta kalena waxaan samaynaynaa taqwiir baan ku samaynaynaa, waa awdaynaa wey. Uma nabni calayhi xawdan, isagaan dar ka duldhisanaynaa ceelkaa, fanamla'ahu ma'an, biyaan ka buuxsanaynaa. Uma nuqaatilu alqowma, nimanka waa la dagaalamaynaa, fanashribu, biyaynu cabaynaa, walaa yashrabuuna, iyaguna biyo cabi maayaan, biyo ma haystaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laqad asharta bira'yi, ra'yi baad tilmaantay bi ra'yi wanaagsan baad keentay. Ciidankiibuu nabigu kacshay, suu sheegay buu yeelay, dhinaca shishuu degay ceelkii, meeshii baa darar laga samaystay, ceelashii kalena waa la afxiray wey. Inaan haddii xataa lagu biyo keeno inay difaacdaan ceelkay rabaan, meeshooda difaac kaga jira, aan nimankaana biyo helin. Fanahada rasuulu llahi sal ly slam biljeyshi, nabigu ciidankiibuu la dhaqaaqay, xataa ataa, intuu yimi, aqraba maa'in, biyaha ugu dhow, min alcadow, cadowga. Sidaas halkaasuu degay. Fanazala calayhi shatru leyl, fanazala calayhi, nebigu meeshaa wuxuu degay shatra leyl, habeen barkiibuu degay. Shadriga waxaa la yidhaha nisfi leyl. Adigu luqadda iyo saacadana waagaa lama isticmaali jirin. Adigu waqtiga isla habeenkii inta tagtay inta hadhay waa isleegtahay, qiyaas bani aadam wey. Waagaa saacad lama isticmaali jirin. Marka shadri baa laga cabiraa, shatra leyl, yani habeenkii kale barbarihiisi wey. Uma sanacuu alxiyaad, waxay samaysteen darar bay samaysteen. Wa qawaruu, waxay duugeen, maa cadaaha min alqulub, ceelasha kale ayay duugeen, maqaru lqiyaada. Haddana nabiga waxaa loo ishaaray, rasuulka Ilaahay oo saxaabada u soo jeediyey, waxaa weeye ciidankuna waa yar yahay, colka ku soo socdaana waa badan yahay, meesha ciidankii xoogiisiina ciidan fiicanna waxay jiraan Madiina oo dagaal laguma soo talagelin. Hadday dadka muslimiinta dagaal ku soo talagalaan dhammaan waa imaan lahaayeen oo xoog inta waa ka badan lahaa. Talay u soo jeediyeen marka, weliba Sacad ibn Mucaad, ninkii hadda hadlayo badda haddaa gashay waa kula gelayna, oo calanka Ansaarna siday, baa ra'yigaa soo jeediyey. Maqarulqayaada, ninka ugaaska wuxuu rabaa saxaabigan inaan nabiga dhibaato gaara ku dhicin haddii dagaalka haddii dhacdo muslimiinta guulaystan waa guulaystan, lakin haddii muslimiinta laga guulaysto nabiga inuu balbadbaado bay muslimiintii kale u baxsan doonaaye haddii xataa raggan laga awood roonaado. Maqarulqayaada ee meesha taliska ah oo ciidanka muslimiinta looga talinayo meel bay samaysanayaan talis ah. Wa bacda an tama, markuu dhamaystirmay nuzuulu lmuslimiina, bacda an tama, markuu dhamaystirmay nuzuulu lmuslimiina, maarata muslimiinta degitaankooda ay degaayeen meeshaa calal maa'i, biyaha korkooda, ikhtaraxa, wuxuu soo jeediyey. Ikhtiraaxa waxaa la yidhaha ra'yi qofka soo jeediyo oo uu bilaabay. Ikhtiraaxa Sacad ibnu Mucaad baa wuxuu soo jeediyey calaa rasuuli llahi sala allah alay sl wuxuu soo jeediyey an yabniya almuslimuuna maqaran liqiyaadatihi, muslimiintu inay u dhisaan meel muslimiinta ka maamulo, teendhaa kaaga dhiseynaa meel biya, isticdaadan lidawaari, isticdaadan iyagoo u diyaar garoobaya, lidawaari, khatar hadday timaado yaa waxaa dhici doona in loo diyaar garoobo, wa taqdiiran, iyadoo la qadaraya, lilhaziimati, jab inuu iman karo, qabla nasri, intaan guulba laga hadlin. Waxaa la meeshay Soomaalidu ka yidhaahdaan khayr wax kuma yeela shartooda hay meesha ka yidhahdaan oo kale wey. Waay xaytu qaala, markaasu wuxuu yidhi saxaabigaasi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, alaa nabni laka cariishan, cariish miyaana kuu dhisayn, takunu fiihi, aad ahaatid gudihiisa, wanacudu cindaka, agtaada waxaan ku diyaarinaynaa, rakaa'ibaka, geelaagaa kugu diyaarinaynaa, uma rakuubkaaga, uma nalqaa, waxaan la kulmaynaa, caduwana, cadowgeenaan la dagaalgalaynaa. Fain acazana Allahu, Ilahay hadduuna guuleeyo, wa adhara calaa caduwina, cadowgeenana, wa adharanaa calaa caduwina, cadowgeena guul naga siiyo, cadow ka adkaano wey, kaana dalika ma axbabnaa, sidaas waa saan jecel lahay wey, saan jeclayn wey. Wain kaanat alukhraa, tii kale hadday dhacdo, jab yimaado, jalasta calaa rakaa'ibika, gaadiidkaagaasa qaadanaysaa, falaxiqta biman waraa'ana, waxaad u tegaysaa raggii naga dambeeyey, min qawmina, oo tolkaya ahaa, yani muslimiinta qoonkeeni kale muslimiinta ahaa ee Madiine joogay ayaad u tegaysaa. Faqad takhallafa canka, waxaa kaa haray oo Madiine ku haray, aqwaamun, dad baa ku haray. Yaa nabiyallahi, nabiga Ilaahayow, maa naxnu, anagu ma nihin, biashadda, kuwa adeyg badan, xoog badan, biashadda, kuwa adeyg badan, laka adiga, xubban, xagga jeclaanta, minhum, iyaga. Rag annagu aanan kaa jeclayn inay naga kaa jecel yihiin maahe baa Madiine ku haray, in dagaal ku qabsanaya kama ay warqabin. Walow danuu, hadday malaynayaan, annaka satalqaa xarban, inaad dagaal la kulmaysid, maa takhallafuu canka, kaama ay hareenbi. Yamnacuka Allahu bihim, dadkaasa Ilahay kugu difaaci doonaayo. Inta halkaan harkaa had dagaalamaya meeshaan hadday maanta jabaan, adigo raggaa kale maad maaragtay diintaad fidinaysaa, raggaa kalea kula dagaalgelaya. Yunaasixuunaka, iyaga yamnacu llahu bihim, iyagaa Ilahay kugu difaacayaa wey.
Yamnacuka Allahu bihim, iyagaa Ilahay kugu difaacaya. Yunaasixuunaka, iyagaa kuu naseexaynaya. Yujaahiduuna macaka, kulana jihaad galaya. Fa athnaa calayhi rasuulu llahi sal ly sl khayra, nabigu khayr buu ugu duceeyey, khayr buu ku ammaanay. Wadacaa lahu bikhayr, khayrna waa ugu duceeyey. Wa bana almuslimuuna cariishan, muslimiintu cariish yar bay u dhiseen, calaa tilka meeshaa, calaa tilka murtaficin yaqacu fi shimaali sharqi limiidaan alqitaal, meesha dagaalka ee uu ka dhacay ceelka Beder, meesha waqooyigeeda ah, waqooyigeeda, waqooyiga xagga Shaam marka loo dhaqaaqo wey, sharqi waxaa noqonaysa marka xagga waa xagga Madiine xigta wey. Meesha adigu isla meesha meel yaroo taagaho webiga daanti ee toga geeskiisa ah, meel yaroo kacsan bay waxay uga dhiseen cariish yar. Waa meesha lagu dagaalay, wax meel waxma kala ah, waa isla meesha bay waxay uga dhiseen meel yaroo taaga, cariish yar uga dhiseen. Rag gaaroo ilaaliyana waa u sameeyeen oo ku meersan nabiga difaacaya, inaan si gaara loo dilin nabiga, ilaa nimankan Qureysheed Nabi Maxamed day dilan waxay u arkaan sheekadina iska dhamaatay, isaga si gaara u doonaya. Fa waayahay, saasaa dhacday. Marka muslimiintu marka cariishkaas u calaa tilka murtaficin, meeshaa taagga ah, yaqacu fi shimaali sharqi, waxay dhacdaa waqooyi bari, limiidaan alqitaal, goobta dagaalka iyo waqooyi bari ka dhacdaa. Wayashrifu, waxay soo daalacanaysaa calaa saaxati alqitaal, calaa saaxati almacraka, meesha dagaalku ka socdaan waa laga sarreeya, qof qof baa loo arkaya dadka dagaalamaya korkeeda, way xoogaa bay ka sarreysa. Waay meesha waxsaas uma jirto, waa isku dhowdahay. Kamaa tama, say haddana u dhamaystirantay, intikhaabu firqatin, jamaaca in loo doortay, min shabaab alansaari, nimankii reer Madiina ansaarta ahaa, dhalinyaro ah, biqiyaadati Sacd ibn Mucaad, hogaamiyihii Sacd ibn Mucaad baa nimanka dhalinyarada haysta. Yaxrisuuna rasuul lah sal ly slam xawla maqari qiyaadati, nabiga waxay ku waardiyeynayaan meesha uu ka maamulayo ciidanka. Ninkan waa ku aamini waayey saxaabigan, xataa cid kale isagaa waxa weeye, xataa dhalinyarada isagaa maamulaya. Ninkaan saxaabiga ahi wuxuu ahaa ninkii markuu dhintay nabigu ihtaza lahu carshu raxmaan, carshiga raxmaan ba Ilahay raxmaanka carshigiisa u ruxmay. Saas wey. Waa imaan doona isaguna siirada ku imaan doonta geeridiisa isugu dhaawacmay. Tacbiyat ljeishi, ciidanka maarata diyaar garayntiisii, wa qadaau leyli, habeenkii si lagu dhamaystay, sida habeenkii lagu dhamaystay. Uma cabaa, waa diyaariyey rasuulka Ilahi jeyshahu, ciidankiisiibuu diyaariyey. Wamashaa, wuu socday, fii mawdici lmacraka, meeshii dagaalka. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, wuxuu bilaabay, wajacala, wuxuu bilaabay, yushiiru, inuu tilmaamayo, biyadihi, gacantiisa, haadaa masracu fulaan qadan in shaa Allah, halakan waa meesha hebel la dhigi doono berrito. Rasuulku been ma sheegay, nin walba meeshu farta ku fiqay baa meydkiisa lagu arkay, laga soo qaaday. Saas wey. Haadaa masracu fulaan qadan in shaa Allah, ha saas ku celcelinaya. Uma baata rasuulka Ilahi waa baryey, yusalli, isagoo tukanaya. Habeenkii saxaabadu waa lala seexday oo dadka kale, maxaan ku dhahdaa, waa iyaga roobkaasna waa kan u da'ay, laakiin nebigu habeenka xataa waa tukanaya, Ilahay buu baryaaya guusha inuu siiyo. Habeenkaas dhan waa salaatuleyl buu tukanayay. Uma baata, waa baryay rasuulka Ilahi, yusalli, isagoo tukanaya, ilaa jidci shajarati, geed jiridiis u tukanaya, hunaalika, meeshaa ku tiilay, geed meesha ku yeelay jiridiis ayuu xaggeeda u tukanayay. Wabaata rasuulka Ilahi waa baryay leylahum, habeenka ha wabaata almuslimuuna dhe, muslimiintiina waa baryeen, leylahum, habeenkooda, haadiyaal anfaasi, iyagoo nafahoodu ay degan yihiin, muniir al aafaaqi, nafsadii hawad u furan tahay oo aad iyo aad u faraxsan. Qamarat hiqatu bihim, qamarat hiqatu bihim, kalsooni baa dabo, waxaa tirada qamarat hiqatu quluubahum, qulubtoodiina kalsooni baa dabooshay. Wa akhaduu, waxay ka qaateen, min araaxati, raaxada, qistahum, nasiibkooda, si fiican bay u seexdeen. Ya'maluuna, iyagoo rajaynaya, an yarow, inay arkaan, bashaa'ira rabbihim, Rabbigood bishaarooyinkiisii, bicuyuunihim, indhahooda inay ku arkaan, sabaaxan, subaxda, waqtiga subaxa. Aayadda Qur-aankayd buu soo qaaday meeshaan: id yuqashiikum nucaasa amanata minhu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maan liyudahirakum bih wayudhiba cankum rijza shaydaani waliyurbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Saas aayaddaas soo qaaday wey. Yani id yuqashikum nucaas, waqti Ilaahay idinku daboolayay lulmada idinku daboolayay wey, amanatan minhu, amni xaggiisa Ilaahay ka ahaaday, oo wayunazilu calaykum min asamaai maan, xagga samada roob idinkaga soo dejiyey, liyudahirakum bihi, roobka Ilahay idinku dahiro. Janaabooyinkii bay kaga qubaysteen qofka habeenkii waxaa aad bay u junubeen raggii seexday. Wayudhiba cankum rijza shaydaani, shaydaanka rijzigiisa iyo xumaantiisana Ilahay inuu kaga kaxayo. Waliyarbida calaa quluubikum, qulubtiina Ilahay inuu sugo oo adkay xiro wey, oo baqdin iyo waxaas ka xiro. Wayuthabita bilaqdaam, gomadahana Ilahay inuu sugaho, dhulkii waxaa looga dhigay dhul lagu dagaalami karo oo cagtu qabanayso. Kaanat hadihi leyla leylat ljumuca, habeenkaasi waxay habeen jimco ah, asaabic cashar min Ramadaan fi sanati thaniya min alhijra, bisha Ramadaanna 17 ay tahay. Ramadaankana sanadkaasaa la farar yeelayo, Ramadaan ka horeeyaa ma jiro. Awal Ramadaan la soomay kaasuu ahaa wey. Sakada iyo soonka Sanadkii labaad baa labadaba la jiday. Sanad iyo qiblada bedelideeda, qiblada Kacbada la bedelay, iyada lafteeda wax yarba ka horeysa hadda dagaalka wax yarba ka horeysaa. 17-kii bishii Ramadaan habeenkaas bay ahayd. Waana Ramadaan la sooma kii ugu horreeyey. Sanadkii labaad oo hijriyada nabigu soo hijroodayna waa ahayd. Wa kaana khuruuju nabiga soo bixitaankiisu wuxuu ahaa 8-dii ama 12-kii, waa la isku khilaafay, mar 8-dii bisha mise 12-kii bay ahayd. Isla bisha Ramadaan ayuu ka soo baxay Madiina. Intaas waxay ciidankii Madiina halkaasaa nabigu diyaar ku yahay. Nimankii Quraysheed maxaa ku dhacay? Bal iyagu maxay samayn doonaan? Waa soo duuli doonaan subaxdii, laakiin aad bay u dhibtoon doonaan. Aljeyshu lmakiy, ciidankii Maka, fii carsati alqitaal, goobta dagaalka, oo wuquuc lishiqaaqi fiihi, iyo khilaaf ka dhex dilaacay. Amaa Quraysh, nimankii Quraysheed, faqadad way dhammaysatay leylata habeenkeeda haadihi midaan habeenkaa 17-ka Ramadaan uu yahay, waxay ku dhammaysteen habeenkii fii macaskarihaa, meeshay deganaayeen oo ceelkii umaba soo guurin habeenkii. Bilcudwati alquswa, daantii fogeyd ayay maaragtay halkaasay deganaayeen. Walamaa asbaxad, markay waagii baryey, aqbalad way soo qaabashay fii kataa'ibihaa, iyadoo gutooyinkeedii wadata, katiibooyinkeedii, awrteedii iyo gaadiidkii wadatay iyadoo wadata ayay gutooyinkeedii la soo baxday. Wanazalad waxay degtay min alkathiibi, bacaadkii ayay ka soo degeen, meeshii bacaadka ahayd oo la tilmaamayay oo daanta shishe ahayd ayay ka soo degeen. Ilaa waadi Badrin, ceelkii Beder bay ku soo hoobteen. Wa aqbala nafarun, wa aqbala waxaa soo qaabilay nafarun jamaaco oo minhum Quraysh ka mid ah ilaa xawdi rasuuli, rasuulka Ilahi darkiisa. Ceelashii kale waa tii la duugay, waxay ku soo carareen ceelkii meeshay biyaha ka dhaansadeen, biyahoodii meesha ku jirjiray waa ku soo carareen. Yacni waxay quursi baa ku jira, waxay leeyihiin Maxamed iyo waxba idinka qaadi maayaan, waa kibirsan yihiin, xoogaa hawaa baa ku jirta, awood bay isbidayaan. Wa aqbala nafarun jamaaca soo qaabishay oo minhum Quraysh ka mid ah ilaa xawdi rasuul, rasuulka Ilahi darkiisa biyahay meesha ku shubteen. Fa qaala wuxuu yihi rasuulku: dacuuhum, daaya nimanku biyaha cabeene. Biyaha cabe. Cajabta la arkay nabiga sal alay slama waa rasuul Ilahi uu waxyoonaya. Hal nin baa ka fakaday nimankii meeshaa jamaacadii soo gashay biyaha cabtay, dhammaan waa la dilay intii biyaha cabtay. Daayo, daayo nimanku biyaha cabeena, mawdkii bay ka cabeeyeen, biyihii bay cabeen. Xakiim ibnu Xizaam maahe oo Khadiija binti Khuwaylid eedda u ahayd maahe, hal nin oo kale kama harin ba, inta kale waa dhinteen wey. Maanti baa la dili doonaa. Famaa shariba axadun, axad ma cabin oo minhum jamaacadii ka mid a yowmaid maalintaa ilaa qutila, waa la dilay. Si waa marka laga soo rabo Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, Khadiija binti Khuwaylid baa eedda u ah, ninkaa keliya badbaaday. Fa inahu isaga lam yuqtal, maalintii lama dilin, laakiin biyaha waa u cabay. Wa aslama, waana islaamay, bacda dalika, waagaa kadib uu islaamay. Wa xasuna islaamu, islaamnimadiisuna waa fiicnaatay. Wa kaana wuxuu ahaa ida ijtahada, markuu ku dadaalaya, fi lyamiini, markuu inuu dhaarto, markuu intuu dhaarto dhaarta in laga rumaysto uu doono, qaala wuxuu odhan jiray: laa maya, waladii najaani min yowmi Badrin, Ilaahay maalintii Badri badbaadiyey baa ku dhaartay, arrintu sidaa maaha buu odhan jiray. Yacni wax kaleba waxaa kala weynaatay maalinta inuu badbaado, naar ka badbaaday. Markuu islaamnimadii barnaamijkii fahmay, raggii maanta ila socday waa dhammaaday, rag badan baa la laayay, anigana maantaas Ilahay baa badbaadiyey. Markuu rabo dhaarta inuu ku barrasameeyo wuxuu odhan jiray: laa waladii najaani min yowmi Badrin, sidaa maaha, waxaa ku dhaartay allihii maalintii Badri badbaadiyey. Dhaarta markuu rabo inuu ka run sheego ku dadaalo. Falama dma'anad Qurayshu, Quraysh markay xasishay oo ay meeshii degeen, meeshii waxay degeen ceelkii ma ay soo gaareen meel ku dhow. Bacatha waxaa soo baxay Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi, waa nin Qurayshi ah, ninkaasaa soo baxay Bani Jumax ka mid ah. Muxuu u soo baxay? Litacarufi, inuu hubiyo calaamadii quwati jeyshi lmadiina, ciidanka Madiina awoodiisu intay dhan tahay, ma ciidan badan baa mise waa ciidan yar, inuu wax soo hubiyo. Fadaara wuxuu ku wareegay Cumayrun bifarasi, faraskiisa, xawla almucaskar. Niman fardo badan wata, 100 faras bay wateen, waataan dhahnay. Faraskiisiibuu ku soo galaan dowray meesha, sidaa ugula soo laabtay, ciidamada korka fiirinaya, bal intay dhan yihiin buu fiirinaya, ilaa meesha in la dagaalamaa la rabaa, kor saasuu eegaya. Litacarufi calaa madi quwati jeyshi lmadiina, fadaara Cumayrun bifarasi xawla mucaskar, mucaskarkii, xawla alcaskar, ciidankii muslimiinta ayuu kula soo wareegay. Uma rajaca ilayhi, gaaladiibu ku soo noqday, qoladiisii Quraysh buu ku soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: 300 rajulin, 300 oo nin weeye, yaziiduuna qaliilan oo yanqusuun, ama xoogaa baa ka dhiman ama xoogaa baa raacsan. Qiyaasaygu dadka waxa weeye, yani ha ahaadeen xataa gaala ha ahaadeen, dadka waxay ahaayeen fahamkooda iyo barnaamijkooda nooc kalu ahaa wey. 300 oo nin ama wax yar baa la socda ama wax yar baa ka dhiman buu saasuu yidhi. Waasuu sheegaya, wax yar baa la socda. Walaakin amhiluuni, ii kaadi, waa noqonayaa, mar kala noqonaya, amhiluuni, isuga buu yidhi, xataa andura, intaan fiisho, alilqawmi kamiin aw madad, nimankaa yaroo meesha jooga inay nimanku leeyihiin ragga bata ahoo meel ugu jira oo markii dagaalku bilo soo bixi doona, ama waxa la yidhaha ama madad. Kamiinku waa niman meel ku gabanaya oo dadka hadhow ka naxsanaya markii dagaalku bilowdo meel kale ka soo baxaya. Cad madadkuna waxa weye gurmad kale oo meel kale jooga, ciidan badan oo imaanaya.
Dib ka imaanaya, bal inuu nimanku leeyihiin kamiin oo madad, labadaa midow. Fadaraba, wuxuu garaacay fi lwaadi, waadigiibu kusoo dhuftay wey af Soomaali, xataa abcadda, intuu fogaaday xaggaasu kasoo waa soo sahmiyey, waa fogaaday. Falam yara shaya, waxba mausan arag. Farajaca, waa soo noqday, ilayhim, nimankiibu kusoo noqday. Faqaala, wuxuu yidhi: Maa wajadtu shay-a, maba aanan soo arag bi. Waataan idinku dhahay kamiin ama madad baan soo fiirinaya, wax gurmada iyo wax meel ugu qarsooniyo waxba soo waayay bi, nimanka wax kale male. Saasuu yidhi ninkii la odhan jiray Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Saasuu wuxuu yidhi: Walaakinii qad ra'aytu, hadal dib buu taluu soo jeediyay ninkaan. Walaakinii anigu buu yidhi, qad ra'aytu, waxaan arkay, yaa macshara Qurayshi, niman yahow Qurayshada meeshaan jooga, albalaaya taxmilu lmanaaya, geeli oo geeri sidaan arkay bi, geel geeri sidaan arkay bi, geeri ma ka wadaa. Albalaaya waa jamcu baliya. Waxay odhan jireen baa la yidhi baliya. Waxaa Carabta sideeda laba qolay ahaayeen. Inta badan qiyaamada ma rumaysana in laysa soo saarayo, laakiin waxaa jiray qaar rumaysan qiyaamada in laysa soo saaray, qaar rumaysan baa jiray baa layidhi. Qofka markuu ka dhinto ilaa camal kale iyo barnaamij kale ma yaqaaniin. Waxay odhan jireen baa la yidhi: Hebel waa dhintaye, haddii aakhira lasoo saaro hal uu qiyaamada ku yimaado baan u geynayna. Hasha intay kaxeen bay qabrigiisa ku dul xiri jireen, biyana lama siinayo, daaqna lama siinayo ilaa saa kaga bakti ku baktido hashaas. Waxaa la maalinta qiyaamo soo fuuli doonaa, saasay aaminsanayeen. Taasaa balaayaa la odhan jiray. Geelii qubuuraha, maaragtay, geelii qubuuraha oo mawdkii sidaba baana soo arkay, geelii qubuuraha lagu xiri jiray oo halkaa mawdka lagula sugi jiray oo waxaan soo arkay buu yidhi mawdkii saaran yahay. Manaaya oo jamcu maniya, waa geeri, geeriyaal baa saaran buu yidhi. Macnaha waxay nimankaa ilaa ay dhammaadaan, niman aan ninba nin hadduu ina ka dilo, 300 oo nin haddii hadda layna ka dilo, maxaa faa'ida ku qabnaa dagaalka? Maxaa macno ku jira? Ceelkaa yarka cidladaan ku dirirayna buu leeyahy. Ra'yi buu soo jeedinaya, maxaa dagaalka iska dayna buu leeyahy, nimankan dhimasha kusoo talagalan buu leeyahy. Saasuu yidhi wey. Allahu akbar. Walaakini qad ra'aytu, waxaan arkay, yaa macshara Qurayshin, albalaaya, geelii buu yidhi quburaha lagu xiri jiray oo maydadka loo xiri jiray, oo taxmilu xambaarsan almanaaya, geeriyaasha geeri xambaarsan, nawaadixu Yatrib, hayinkii ama geelii lagu dhaansan jiray oo Madiina, taxmilu lmowt annaaqic, waxay xambaarsan tahay mowt waxlaayaha, mowt annaaqic alqaatil wey, mowt wax dilaya ayay xambaarsan tahay. Qowmun waa niman buu yidhi, laysa macahum manacatun, aan difaac haysan, walaa malja-un, meel kale ay u cararaanna maleh, meel ay dib ugu noqdaanna maleh, oo macnaha ciidan kaleo ka dambeeya ma jiro, ilaa suyuufum, seefahay gacmaha ku haystaan maaha. Wallahi Ilahay baan ku dhaartay, maa araa, u arki maayo, an yaqtula rajulu minhum nin iyo an yuqtala rajulu minhum, nin kamida in la dilaayo, xataa yaqtula rajula minkum, ilaa mid idinka kamida uu dilo. 300 buu yidhi, ilaa nin iyaga kamida inaan dili doono umalayn, inuu nin inaga dilo mooyaane. Haddaan nin ka dilo waa inuu nin ina ka dilay. 300 haddaynu ka dilo, 300, 300 oo ka horreeyay dilayaan, wayna kala dhacayaan. Saasuu ku hadlay. Fa idaa asaabuu, hadday asiibaan, minkum, idinka idinka asiibaan, acdaadakum, tiradiina, 300 hadday idinka dilaan, famaa khayru lcayshi bacda dalika, maxay sheegtay nolosha wanaagsanoo aynu noqonayn? Maxaa dagaalka aynu ka faa'iida 300 oo nin meeshaan haddayna kaga dhimato? Saasuu yidhi. Fara'u ra'yakum, arrinta ka fiirsada bu yidhi. Nimanka hadda inagu waxayn maayaane, hadda iyago halkaasay difaac kaga jiraan, inay kusoo duuli mayaan, innagu waa iska noqon karaa buu leeyahy. Ra'yi kale keena bu saasa anu iri bu. Waxayna idin waktigaa qaamad waxaa istaagtay mucaaradatun ukhraa, mucaarado kale, didda Abijahl, ninkii Abijahl ahaa oo lahaa dagaalkaasi maanta baaqan maayo, waa kala Maxamed waa kala baxayna oranayay, mucaarado kale kusoo kortay. Dadkii marka hadalkaa maqleen ayaa guux baa dhex galay. Dagaalami mayna, naga daaya dagaalkaan, waa noqonayna, buuq baa ka dhex kacay. Maxaa dhacay marka? Arrintii ninkii Abujahla mucaarada ku kacday. Waxayna idin waqtiga qaamad waxaa istaagtay mucaaradatun ukhraa, mucaarado kale, didda Abijahl, ninkii Abijahala bay ka hor timi, Abijahalkii almusamimi, go'aansanaa, cala almacrakati, dagaal inuu galo. Mucaaradadaasoo tadcu ugu yeeraysa ila alcawdati, in la laabto, biljeyshi, ciidanka la celiyo, ilaa Makata, duunamaa qitaalin, iyadaan dagaal dhicin, duunamaa qitaal, iyadaan dagaal dhicin la celiyo. Faqad mashaa, waxaa socday Xakiim ibnu Xizaam fi nnaasi, Xakiim ibnu Xizaam baa dadkii dhex socday. Wa ataa, waa yimi, Cutbata ibnu Rabiic u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abalwaliid. Ninkaana wuxuu ahaa nin xoogaa ninkuu nebigu ammaanay oo yidhi hadduu nin caqli ku jiro wax garanaya khayr, wuxuu khayra lagu tumaya ninkaasaa ku jiro, waa ninkaa, laakiin dagaalkaa lagu dili doona markaa, isla gaalnimo ku dhintay wey. Waataa wuxuu yimi Cutbata ibnu Rabiica, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abalwaliid, Abalwaliidow, inaka adigu kabiiru qawmin, odaygii waxaa tahay, inaka adigu kabiiru Quraysh, Quraysh odaygeedii baa tahay, ninka ugu weynaa, yani odaygeedii baa tahay, wa sayiduha, sayidkeedii baa tahay, walmudaacu fiiha, nin la adeecsan yahay baa tahay. Fahal laka, dan ma ka leedahay bu yidhi, ilaa khayrin, wanaag, tudkaru bihi la sheego, tudkaru la sheego, bihi wanaagga khayrkaa, Ilaa aakhiri dahr, ilaa adduunka meesha u dambaysa weliga laga sheekay taariikhdaada, wax maanta taariikhda ku gala oo wanaaga dan ma ka leedahay? Qaala wuxuu yidhi: wamaa daaka ya Xakiim? Xakiima, waxaasi muxuu yahay? Qaala wuxuu: tarjicu binnaasi, dadkaad celinaysa, tarjicu binnaasi, dadkaad la laabanaysaa wa taxmilu amr xaliifika, waxaad dusha u ridanaysaa ninkii xaliifkaaga ahaa, Camar ibnu Xadrami, almaqtuulu fi sariyati Nakla, ee lagu dilay sariyatu Nakla. Waxaa jiray hadda ka hor sariyo inta la diray aan dad soo laaya la odhan, waxaad tagtaa meesha Nakla iyo Daa'if iyo Maka udhexayso, 12 bay ahaayeenoo markaas laba laba ka hadaftay, xoogaa rati ka baxsay doon 10kii kalea. Galabtii dagaal waxay la galeen niman afarahoo galab bishu Rajab tahay. Markaasay soo kaxeeyeen gaadiidkii, nina waa dileen, laba nin waa soo kaxaysay, nina waa ka cararay iyo awrtii. Ninkii la dilay baa laysu haystaa dhiiggiisii, oo waxaa ka mid tahay dagaalgelinta ka mid tahay. Abujahl wuxuu leeyahy ninkaasaa loo aaraya, ilaa wuxuu wax ku dagaalgeliyu rabaa. Ninkiibuu marka wuxuu yidhi ninkanna ninka kan odagaa lala hadlayo ayuu xaliif leeyahay, isagoo Qurayshi maaha, laakiin ninkaanu xaliif leeyahay. Wuxuu yidhi ninka xaliifkaaga ahaa suuragal mata inaad magtiisi ballan qaadid oo dagaalka ragga ka baajisid, meesha ayaa maxaa loogu dhamaanaya? Saasuu usoo jeediya Xakiim ibnu Xizaam, laakiin waa uu yeeli doonaa, waase loo diidi doonaa. Faqaala wuxuu yihi Abalwaliid: innaka kabiiru Qurayshin wa sayiduha almudaac, fahal laka ilaa, wuxuu yidhi: wamaa daaka ya Xakiim? Qaala waxay tarjicu naas, tarjicu binnaas, dadka la noqonaysaa ama dadka la noqonaysaa, wa taxmilu amra xaliifika, waxaad dusha u ridanaysaa ninkii xaliifkaaga ahaa, Camar ibnu Xadrami, almaqtuul lagu dilay fi sariyati Nakla, ninkaa magtiisa baad oranaysa anaa bixinay oo tolkaa laga qaadaya, laakiin adigu ballan qaaday. Faqaala Cutba wuxuu yidhi: qad facaltu, waan yeelay, xoolaha anaa ballan qaaday buu yidhi, dagaalkana waa baajinaynaa. Anta adigu anta daaminun calaya bidalika, adaa iga damiina buu yidhi, ya waa adaa iga damiina buu yidhi, ee arrintaa waa ballan qaaday buu yidhi. Inamaa huwa xaliifi, ninkaas xaliifkaygii buu ahaa, fa calaya caqlu diyati, diyadiis, caqluhu diyata, inaan diyadiisi bixiyo dushayday ahaatay, wamaa usiiba min maali, weliba waxaan ku daraya xoolihiisi wixii meesha laga qaadan waan ku daraya. Uma qaala Cutba wuxuu yidhi Xakiim ibn Xizaam, Cutba wuxuu ku yidhi Xakiim ibn Xizaam wuxuu ku yidhi: fa'ti, u tag Ibnu Xandaliya, ninkaa u tag buu yidhi, Ibnu Xandaliya u tag buu yidhi, ya Abaa Jahl. Xandal, xandalka Carabta waxay la bixi jirtay qofka maxaa la yidhahdaa, xaraare iyo baan inagu la baxnaa, soo maha? Magacyadaasaan la baxnaa. Yani xandalka waxay qaradameeraadka, geedka qaraha laba nooc wey, midka kharaarka waxaa la xandal baa la xandal, ya ka naafiqi xandalin waa tuuri lahaa kii shaacirka ahaa maa Umru Qays. Marka xandalkaas Ibnu Xandaliya la ohan jiray, waa hooyadii magaceeda. Marka waa Abujahl hooyadiis. Wuxuu yidhi dadka kale qof arrintaa diidayo buuq kicinaya anugu arka waa laaban karaabi, laakiin ninkaasaan ka baqaya dadka fasahaadiye, u tago arrinta kasoo dhaadhacsiiye, aan laabanay. Halkaas oo istaagtay arrintii, dagaalka waa baaqan rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma rabo inuu dagaalkaasi baaqdo, nimankaa meesha inay ku jabaan baa la rabaa. Ilahay baan dooninba inay dagaalku baaqdaba. Faati Ibnu Xandaliya u tag buu yidhi Abaa Jahl, walxandaliyatu ummuhu, xandaliyana waa hooyadii, Abujahl hooyadii. Fa innii anigu la akhshaa, waxaan la akhshaa ka biqi maayo, an yashjura inuu fasahaadiyo, an yashjura inuu fasahaadiyo wey, ama an yashjura inuu khilaaf ka dhex abuuro wey. An yashjura ishjaarka waxaa mukhaasamada iyo murankaa la yihahdaa. An yashjura inuu khilaaf ka dhex abuuro amra naas, dadka arrintooda, hayruhu, cid aan isaga ahayn, ninkaa keliya dadka qasi kara buy, cid kale wax qasaysa ma ogi. Uma qaama Cutbat bnu Rabiica istaagay khadiiban isagoo khudbaynaya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh. Isagii waxaa loo diray Abujahl, Xakiim Xizaam baa loo diray, ninkaana maba sugin jawaabtiisiiye, khudbuu qabsaday, waa laabanaynaaba ku yidhi. Uma qaama waxaa istaagay Cutbata ibnu Rabiica khadiiban isagoo khudbaynaya. Faqaala wuxuu: yaa macshara Quraysh, niman yahow Quraysheed, inakum idinku buu yidhi, wallahi ilahay baan ku dhaartay, maa tasnacuuna, waxaad ku samaynaysaan ma garanayo, bian talqow Muxamadan wa asxaabahu, bian talqow Muxamadan wa asxaabahu shay-a, Maxamed iyo asxaabtiisa inaad la kulantaan, wax allaale waxaad ku samaynaysaan aad ku falaysaan uu garan maya buu. Wallahi lain asabtumuuhu, haddaad Maxamed iyo dadka la socda asiibtaan, laa yazaalu rajulu yanduru ilaa wajhi rajulin, ka suuli maysaan buu yidhi, nin ninka kale wejigiisa arkaya, annadra ilayh, oo walaalkii dilay ama in adeerkii dilay, ilaa nimankaa Quraysh baa ka buuxda, soo ma? Saasuu leeyahay. Wallahi lain asabtum, haddaad asiibtaan buu yidhi, laa yazaalu rajulu, laa yazaalu ka suuli mayo, arrajulu yanduru ilaa wajhi rajulin, nin nin kale fiirinaya, yakrahu nadra ilayh, inuu eegana dhibsanaya, qatala ibna camihi ow ibna akhaalihi aw rajula min cashiirati, wuxuu dilay ina adeerkii, wuxuu dilay maarata ina abtigii, wuxuu dilay nin qaraabadiisa ah, oo ilaa qofba qofku dilay waa laysu jeedaa, waa la arkaya. Arrintaas waxay keeni doontaa hadhow dhexdeena markaan noqono turxaan baa ina ka dhex bilaabanaysa. Aan laabano. Farjicuu, laabta buu yidhi, wakhalluu, isu daaya, bayna Muxamadin wa bayna asaa'ir alcarab, Maxamed iyo Carab inteeda kale isu daaya buy. Fain asaabuuhu, hadday Carabi asiibto ka adkaato, fadaka aladii aradtum, waa saa rabteen buu yidhi. Maxamed qolo kale alla u diray idinkaga kaafiyey, dhibkiisa halkaasuu idinkaga haray. Wain kaana gayra dalika, wax kale hadday noqotona, alfaakum, Sidaasaa idin fiican bu yidhi. Alfaakum ay anasakum wa axabakum, sidaasaa maaragtay wehel idiin ah oo laydin jecel yahay, oo inaad dhexdiina iska nacdaan laga jecel yahay. Walam tacriduu minhu maa turiiduuna, idinkoo aan u banbixin waxa hadda aad doonaysaan. Wandalaqa Xakiim ibn Xizaam waa tegey ilaa Abi Jahl. Abi Jahl muxuu samayn doonaa? Waa diidi doonaa. Wandalaqa Xakiim ibn Xizaam baa wuxuu tegay, aaday ilaa Abi Jahli, wa huwa isagoo yuhayi u diyaarsanaya dircan lahu, qamiis bireed uu lahaaba hagaagsanaya, toltolanaya, meel buu qamiis bireed ku toltolanaya. Qaala wuxuu yidhi, ya wuxuu yidhi, marka waa la ammaanaya, waa sida inaga askarta markii maaragtay qofka la rabo sarkaalka ama qofka madaxda yaa magaciisa iyo jagadiisa la sheeg sheego, si hadhow ilaa xafiiska haddaad soo gashay ninka madaxda aadan ammaanta ka badin, waxba kaa yeeli maayo. Abujahl waa la ammaanaya, u fiirso. Qaala wuxuu yidhi: yaa Abalxakam. Abalxakam isagaa isu baxshay, nabiguna Abaajahl buu u baxshay, aabihii xigmadda bay is oran jiray. Qaala wuxuu yidhi: yaa Abalxakam, Abalxakamow, ina Cutbata, ninkii Cutba ahaa, odayga Cutba ahaa baa arsalani iisoo kaadiray bikada wakada, sidaa iyo sidaa, oo wuxuu yidhi ciidanka hala cesho, 300 oo nin haddayna ka dhimato macna ka dheefi mayno meeshaan aan noqono. Ninkii Abujahal ahaa marka Ilaahay baa meesha wax ka wada. Faqaala Abujahl baa wuxuu yidhi, faqaala Abujahlin, Abujahl wuxuu yidhi: infataka wallahi saxru, sababkaa bararay bu fulay weeye bu waa dhowrsan jiray, weligiisaa la yaqaanay buu leeyahay. Meesha odayaashu in yar baa lagu dagaalgeliyaa. Wuxuu yidhi sababkaa bararay buu yidhi, intaasuu ka dagaalami doona isna wuxuu dagaalka anaaba bilaabay oran doona intuu isbedelo. Fiirso, waa wax yar yani waxa weeye hebel baa baqaydaasa laga cararay. Allah waa jaahiliyo. Faqaala Abu Jahl wuxuu yidhi: intafaka waxaa bararay buu yidhi, wallahi ilahay baa saxru, sababkaa bararay, xiina ra'aa Maxameda wa asxaabahu, Maxamed iyo asxaabtiisa markuu arkay yaa ayuu ninkii sababku bararay buu yidhi. Kalaa wallahi, kalaa saa maaha buu yidhi, wallahi ilahay baa ku dhaartay, laa narjicu, noqon mayno, xataa yaxkuma Allahu baynana wa bayna Maxamedin, ilaa annagii Maxamed ilahayna kala xukumo. Yaa intaas waa mid siyaasad kale haddana galay, weliba laba siyaasadood buu galay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa bicutbata, Cutba ma uusan ahaanin, wamaa qaala, yani wamaa bicutbata maa qaala, Cutba hadalkaa uu yidhi wax kale uma geyn buu yidhi, arrin kalaa jirta buu yidhi, arrin kale, siyaasad kalaa jirta buu yidhi. Walaakinahu ra'aa, wuxuu yidhi walaakinahu ra'aa, wuxuu arkay ana Muxamadan, wamaa bicutbata maa qaala, walaakinahu ra'aa, wuxuu arkay ana Muxamadan wa asxaabahu aklatu juzuur, Maxamed iyo asxaabtiisu inay yihiin nimankii hilib geel soo cunay, niman xooga waaweyn hilib geel soo cunay ayuu arkay, waa baqay buu. Intaas waa midii hore. Wuxuu yidhi arrin kalaa jirta buu yidhi. Wa fiihi Maxamed waxaa la socdo raggiisa ka mid ah ibnuhu, wiiluu dhalay buu, wiilkiisu badbaadsanayaa buu in dagaal meesha ka dhaco ma rabo, wiilkiisa lagu dilo ma rabo, saasuu yidhi. Wa huwa Abu Xudayfata ibnu Cutba. Ya Abu Xudayfata ibnu Cutba, Abu Xudayfa waa wiilkiisa, Abu Xudayfa waa wiil uu dhalay, Cutbahan laftiisaa dhalay buu. Abu Xudayfata ibnu Cutba wiilkaas ayaa ugu jira buu yidhi colkaa kale. Kaana qad aslama qadiiman, hadda ka hor buu islaamay, wahaajara, waana hijrooday. Fatakhawafakum caleyhi, waa idinku cabsigeliyey. Marka hadalkan ah wa huwa Abu Xudayfata Cutbata ibnu Cutba kaana qad aslama qadiiman wahaajara waa hadal lagu daray, laakiin isagu hijre iyo waxaa ma sheegin. Wuxuu yidhi wa fiihim ibnuhu, wiilkiisa ku jira. Fatakhawafakum caleyhi, waa idinku cabsigelinaya. Wuxuu leeyahay dagaalka iska daaya, ka baqa buu leeyahay. Dagaalku rabaa inuu baajiyo ilaa wiilkiisa xaggaa ku jiro kaga dhimanaya, ilaa qoladan waa lagu leefayaa buu leeyahay, waxba ka hari maayaan, saasuu wataa isagu. Waay ama hadalka dhexda ku jira wuxuu ku jiraa shardatayn buu ku kala dhex jiraa. Wahuwa Abu Xudayfa ibnu Cutba kaana qad aslama qadiiman wahaajara, intaa muslimiinta ka socdaa way hadalka ee hadalkan ahlusiyarkaasi ku daray wey sharaxaadaas. Walamaa balaqa Cutba, markuu soo gaaray qowl Abi Jahlin, hadalkii Abu Jahl markuu soo gaaray, walamaa balaqa Cutbata qowl Abi Jahlin, Abu Jahl hadalkiisa markuu soo gaaray, intafakas wallahi saxru, sababkaa bararay markuu soo gaaray, qaala Cutba wuxuu yidhi intuu carooday: sayaclamu, wuu ogaan doonaa, musfir istihi, ninka dabada ka fooriyaaya, man infataka saxru, ninka sababkiisu baray waa ogaan doonaa, anaa am huwa, isaga ama aniga ama isaga, midka sababka ku baray waa la kala ogaan doonaa. Ya saas musfiru isti, ninka dabada isfaarkaan inay tahay tii foorida ahayd oo yani neefta gadaalka ka timaada, taa waa lagu fasiraa musfiru isti. Ereyga sufrada midabna way noqotaayo. Waxaa la yidhi waxay yaqiinaan Carabtu inay ku caayaan ninka dagaalka aan gelin ee guri joogga ah oo iska cayilayoo xoogaa laga yaabo dagaalada iyo inuusan raacin, inay yidhahdaan dabadu dufansadaa, wax saasa. Marka waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi musfir isti, ninka dabada wax marsado buy. Saasna waa aad bay ugu sharaxaan kitaabadu, yacni dagaal ma yaqaan wey. Haddii uu layahay dabadu ka furiyana waa fulanimo, fulanimo u sheegaya. Waa sida inagu dharaan waa naqaan, Soomaalida wax waa yaqaan waay. Marka intaasu markay yidhi sayaclamu, waa ogaan doona, musfir istihi, ninkaan dabada ka fooriyaya, man infataka saxru, ninka sababkiisu baray, ana aniga Cutba ah, am huwa iyo isaga Abujahala. Watacajala Abujahl, waa degdeg Abujahl, arrin kalau galay. Ninkii walaalkii la dilay buu wuxuu yidhi ninkii sayid xaliifkaaga ahaa dagaalkii inuu baajiyo rabaa oo ciidankii kala diro Qayli tollaa iyo tollaa dhe, dadka isku dhex tuur, isqaawi. Intuu u tegay ninkii, wuxuu rabaa dadka inuu sawaabka ka qaaduu rabaa oo dagaalka la galo. Waay ee Abujahl marka wuxuu rabaa in dagaalku inuusan baaqan. Ilaahay baa hawsha wata. Watacajala Abujahl, waa degdegay, makhaafata isagoo ka baqaya an taqawaa inay xoogsato hadi mucaarada, mucaaradadaas inay xoogsato. Fabacatha, wuu soo diray, calaa itri hadi lmuxaawara, xiwaarka iyo wadahadalka gadaalkeeda wuxuu diray ilaa Caamir ibni Xadrami. Wuxuu diray oo akhi Camar ibni Xadrami oo la dhashay ninkii lagu dilay Nakla, almaqtuulu fi sariyati Cabdullahi ibni Jaxsh, sariyada Cabdullahi ibni Jaxsh ninkii soo dishay oo la ohan jiray Camar ibni Xadrami, nin la dhashay Caamir ibni Xadrami, ninkaas uu diray. Faqaala, wuxuu yidhi: hada xaliifuka, waa kaa ninkii adiga xilfiga lahaydeen Cutba, yuriidu wuxuu doonay in yarjica binnaas, dadka inuu la laabto. Waqad ra'ayta, waad aragtay, thaaraka, aarsigaagii baad aragtay, bicaynayka, indhahaaga. Waa kaa nimankii walaalkaa dilay hadda aad ujeedaa, colka maanta aarsan ka dharagnaaga haysataa buy, aarsigaagii maanta aad ujeedaa buy. Faqum, istaag, fanshud khafrataka, ku qayli oo gabaya ku tiri buu yidhi halka intaa istaagtid ee maaragtay ballantaada la jebinayo. Waay wamaqtala akhiika, walaalkaa dilkiisii. Faqaama Caamirun baa istaagay, fakashafa canisti, waa dhaqan iyagu yaqiineen, intuu saa isu tuuray oo dabada marada ka qaaday, isqaawiyey, dabadiisi dadka tusay. Fakashafa canistii, duburkiisibuu dadka tusay. Wasaraka, waa qayliyay, waa Cumara, waa Cumara, tollaaye Cumarey, tollaay, walaalkiis u dhawaaqaya. Wuxuu leeyahy: tollaay, ninka Cumar ah dhiiggiisa mee laga tegaya? Faxamiya alqawmu, dadki waa qabyaaladoodii. Wa xaquba amrum, arrintoodina waa fasahaad. Xaquba bimacnaa fasada wey, waa fasahaaday arrintoodiina. Wastawthaquu, waxay isku kalsoonaadeen, calaa maa hum calayhi, waxay ku sugnaayeen, min ashari, shar ah. Wa afsada cala annaasi ra'yi, dadka ra'yigoodii waxaa ka fasahaadiyey alladii dacaahum ilayhi Cutba, Cutba ugu yeeray inay dagaalka iska daayaan, waa ka fasahaaday. Wahaakada taqallaba aldayshu cala alxikma, sidaasaa fudaydkii wuxuu uga adkaaday xikmaddii. Wadahabat hadi almucaarada, buuqaa iyo khilaafkaasina waxay ku tagtay duuna jadwa, faa'iida daro. Dagaalka waa la galay, sidaas ku istaagtay wey. Wallahu aclam.